Waxaan ugu horrayn salaamayaa wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta, wasiirka khayraadka, horumarinta khayraadka biyaha, guddoomiyaha barakacayaasha, badhasaabka, xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye Faysal Cabdiraxmaan Madar, guddoomiye ku-xigeenka, wasiirkii hore Axmed Nuur Faahiye, xogayaha dowladda hoose, xildhibaannada aynu soo dhowaynayno ugu horreeyo Xildhibaan Saleebaan iyo Xildhibaan Mukhtaar Baryare, Xildhibaan Khaalid iyo dhammaantiin intii aan magacooda xusay, cuqaasha, salaadiinta, waxgaradka, dhallinyarada, haweenka, saxaafadda, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waxa weeyaan xafladdeennan caawa xaflad aynu ku soo dhowaynayno Xildhibaan Saleebaan, xildhibaanka baarlamaanka, iyo xildhibaan maayar ku-xigeenka degmada golaha deegaanka degmada Burco Mukhtaar Cabdi Maxamed Maxamuud. Soo dhowaada baanu leenahay. Ku soo dhowaada xisbigiinnii, ku soo dhowaada xisbi aan la kala sheeganayn, ku soo dhowaada xisbiga Kulmiye ee faca weyn ee maxay ahaydey dalkeenna horumarka iyo barwaaqada iyo bashbashka horseeday. Soo dhowaada baannu leenahay. Ha la soo dhoweeyo, sacabkiiyo mashxaraddana ha la badiyo. Intaa markan dhaafo, xafladdeennan caawa bilan ee boqoran aynu ku soo dhowaynayno xildhibaannada ku soo biiray ama maxay ahayday ku soo digarogtay xisbiga Kulmiye ee faca weyn. Xisbiga Kulmiye waa xisbi fac weyn oo 21 jirsaday, laba jeeroo horena soo galay golaya, maxay ahayde xisbiyada ama maxay ahayde ururada la soo tartamay, iminkana u diyaara inuu tartamo magaalada Burco iyo gobolka Togdheer. Cid kaga cod badan iyo cid kaga taageero badani ma jirto. Cidda maxay ahaydee laabta iska garaacaysa ee mar walba maxay ahaydey taageerada ugu badan haysataa waa xisbiga Kulmiye. Caawana waynu aragnaa sidii maxay ahaydey loo tukanaayo salaadiideed, waataa la ysugu soo baxay taageerayaasha xisbiga iyo taageerayaasha xildhibaanada soo digaroganayaba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin baan leenahay ee soo buuxdhaafiyey hoolkan iyo hudheelkaba, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.